Dadka af Soomaaliga ku hadla macnaha waxay la mid tahay dadka af Ingiriisiga iskula hadla, dadka Faranjiga iskula hadla. War ma sidaasaana? Dadka Soomaalida waa hal qowmiyad, ethnic qowmiyadna, xataa hal qabiil waaye, hal qabiil. Miyaad kala saari kartaa hadda Soomaalida? Ninkan waa reer hebel iyo ninkaan reer hebel, ma kala saari kartaan? Xoogaa yar, allahuma lahjada markuu hadlo, arrintan lahjadiisa waxay og tahay xagga ama xaggay og tahay. Marka aad iyo aadaan waxaan rajaynaa social media in laga delete lagu sameeyo warkaas aad aad u soo noqday oo ah dadka Soomaaliya ku hadla. We are not francophone, ma nihin annaga. English speakers ma nihin. We are hal dadaan, xataa hadduu af Soomaaliya ku hadlin. Ragga hadda meesha fadhiya, dad badan oo Soomaalida, dee Soomaalida markii dhibaatada dhacda oo dagaalkii dhacay iyo bannaankay wada aadeen. Bannaanka markay aadeen, ciyaalkooda af Soomaali kuma hadlaan. Ciyaalkaas arrinta ah dadka af Soomaali ku hadla waa ka baxsan yihiin, macnaa Soomaali maaha dadkaas. Saas miya? Ciyaalka Soomaali waa ciyaalka waddanka lagu soo celin doonaa, insha Allah, waa baran doonaan Soomaaliga. Marka arrintaasaan anigu xoogaa yar markii aan ka hadlay aad soo jiidatay. Halkaan waxaan rabaa runtii inaan ka muujiyo dadka walaalahay. Waa hadda maanta walaalahey ma dhihi karo, intaan kulli waa iga yaryar yihiin, wiilashayda iyo gabdhahayga, aadaan idin jecla dhammaantiin. Dadka Soomaalida waa runtii dad aad iyo aad u maskax badan, entrepreneurs ah, dhan kasta aa ka helaysa maanta caalamka. Lawyers kuwa ah, xataa waxaa Maraykanka, waxaa White Houseka iyo waxaa la galay baarlamaanka Maraykanka, World ICC Soomaaliya ka madaxay. Soomaalida meeshay tagaanba door caddaan ah ay ka leeyihiin. Entrepreneurs waaye, dhisay meelo badan ee Africa ka mid ah. Dhaqaalaha waddanka maca dhibaatada jirta, amni la'aanta, maca daalika infrastructure ay ka sameeyeen waddanka Soomaaliya. Dadka entrepreneurska waa dadaaleen runtii, shaqo fiican ay qabteen. Soomaaliya dhibaatadii ku dhacday meel ay caalamka ka dhacday ma jirto, meel ay ka dhacday ma jirto. Zero ah laga soo bilaabo. Markii dowladdii dhex meesha ka baxday, korontadii waa la jajabs, waa la billiqaystay, wax korontaa ma jirin. Lacagihii bangiyaalka yaallay waa la qaatay, isgaarsiintii waa la billiqaystay, biyihii xataa waa lala baxay. Yacni noloshii oo dhan, diyaaradihii waa cararay, Somali Airline finish, waddankii ka carartay. Wax kasta zero, ma jirto waddan. Hadda waddamadan dagaalada Carabaha ay ka dhacayaan oo dhan, weli Allah infrastructurekaas waa intact. Bangiyaashiyaa jira, telecommunicationkaa jira, biyihiyaa jira, electricityyaa jira. Ma jirto meel ay ka dhacda waxa ka dhacay Soomaaliya. Waxay ahayd catastrophic. Maca daalika Soomaalidu waa ka dabaasheen, waa ka dabaasheen. Waxaan xusiistaa markii 1991kii markii ayaan tegey Muqdisho, magaalada dhex mare waxaa arkaysaa matoor meel ka dhawaaqay, dhash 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 dhash. Xoogaa 10 daqiiqo markaa, 5 daqiiqo markaa socotid, matoor kale. Dadkii ceel ceel ay qoteen, dadkii matooray soo keensadeen. Markaasay nin kastaba 10 guri, 20 guri, biyaha 10kan guri oo kuu xigta biyo sii. Dad waxay sameeyeen diyaaraday u keeneen dadkii, diyaaraday soo ijaareen Soomaalidii, diyaaraday u keeneen, kuwo biyihii siiyeen waa kuwaas, kuwo korontadii siiyeen, kuwo isgaarsiinay u keeneen, kuwa money transfer lacagihii in loo xawilay u sameeyeen. Hadda maasha Allah bunuug badana waddanka laga furay, dhowr iyo toban bank. Duruufaha Soomaaliya ka jira Indirada iyo tabardarrida. Maca daalika Soomaaliya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa waxa waaye waa wax oo aan rajaynayo odayaashan hadda waaba soconnaye, generationa soo socda aan u rajaynaya inay ku noolaan doonaan nolol wanaagsan. Keliya Soomaalida waxa waaye waa sidaan sheegay, one ethnic, waa dad isku hal ethnic ah, isku diina, isku luqa ah, waa hal qof. Marka caalamka dhibaatooyina ka dhaca, dadkan Yurubanka, nimanka hore maray, dhibaato badan ay soo mareen. Waa la islaayey, millions ayaa la laayey. Kabacdii isfahmeen inay nabad u sahlan tahay. Waa dadaan islahayn oo shaqo isku lahayn, annagu dad waaxid aan. Marka hadda waxaan moodaa, waxaan rajayayaa in loo socdo oo dadka insha Allah intaan joogaan jeclaan lahaa insha Allah inaan aragno Soomaaliya waaxid ah oo xooggeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeeda soo ceshatay. Waan ku dheeray, waa salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ilaahay kor Allah ka dhiga Soomaalida, dad isjecel, quluubtooda Allah isku soo jeedsho, diintooda Allah inay qabsadaan Allah ku aadiyo. Waa waxa weeye guul, guul, guul. Allah idin gaarsiiyo. Waa mahadsantihin. Salaam calaykum barakaatu.